Soomaaliya iyo dalalka kale ee dunida qaarkood, dowladaha ayaa maamula xilliyada hurdada ee dadka, labiska iyo waxyaabaha kale ee nolosha bini'aadamka. Aynu ku horeyno Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa horaan mamnuucay in magaalada Muqdisho aysan cidna ku dhex mari karin koofi iyo maaskiga wejiga lagu xirto. Amarada uu soo saaray gudoomiyaha si buuxda uma aysan dhaqangelin. Dhanka kale, gudoomiye Madaale waxa uu mamnuucay in habeenkii xilli dambe aan xafladaha aroosyada ah ee magaalada wakhti dambe lagu gaari karin, balse uma muuqato taa laftigeeda in ay hirgashay. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Fahle laftigiisa waxa uu soo saaray awaamiir ku salaysan caweyska xilliga habeenkii ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan oo ay ku yaaliin maqaaxiyo furan 24-ka saacadood, islamarkaana dhallinyaradu ay ku caweeyaan. Maqaaxiyahaasi cunooyinka caanka ah ee lagu cuno ama habeenkii laga helo waxaa ka mid ah malawaxa iyo weliba oodkaca ama muqmadda. Degmada Hodan waxay caan ku tahay maqaaxiyo habeenkii lagu caweeyo, islamarkaana lagu gaaro ilaa waaberiga, halkaa oo lagu sameeyo cunooyin ay dhallinyaradu uga kala yimaadaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Sidaasi la mid ah magaalada caasimadda ah ee London, dabcan waa caasimad weyn, hase yeeshee dowladda hoose ayaa go'aamisa xilliga hurdada ee bulshada. Marka la gaaro 11:30 ilaa 12:30 waa saqda dhexe ee habeenkii, magaalada qeybo badan oo ka mid ah ayaa dhammaan la damiyaa leyrarka si ay dadku u seexdaan. London waxaa ka jirta shuruuc adag oo la xiriirta goobaha lagu caweeyo xilliyada habeenkii ah, islamarkaana magaalada la firaaqeeyo saqda dhexeba. Sheekada ku saabsan waqtiga jiifka hore ee caasimadda UK ayaa ugu horreyn noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida caasimad sidan u weyn uu sharcigaasi uga dhaqangeli karo. Dal weyn oo dunida ku yaala ayaan gebi ahaanba laga ogolayn in internetka laga isticmaalo, iyadoo si aada loo adkeeyo habka amniga ee internetka ee dalkaasi. Waa Kuuriyada Waqooyi. Dad yar oo ka tirsan dowladaha iyo goobaha waxbarashada ayaa loo ogolaaday inay internetka isticmaalaan, iyadoo weliba si aada loo xadidayo. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 milyan oo u dhashay dalkaasi. Qiyaastii rubuc ka mid ah dadka ayaa haysta teleefoonada gacanta. Teleefoonada gacanta ee ay haystaan amaba laga heli karo gudaha ayaa lagu sameeyaa isla gudaha dalkaasi, waxayna ka shaqeeyaan gudaha dalka oo keliya. Habka timajarashada ee isla Kuuriyada Waqooyi waa mid cajiib ah oo dunida si weyn looga hadalhayay. Waxaase kasii daran in dowladdu ay keliya qorshaysay qaabka timajarashada ee ragga iyo dumarka. Madaxweynaha waddankaasi Kim Jong Un ayaa timajarashadiisa keliya isaga ay u go-an tahay, cidnana kuma dhiiran karto in sidiisa oo kale timaha ay u jarato.